KNN.
Waa maalin Talaada, taariikhduna waa 23-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 235aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 130 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii maxkamadihii Islaamka ayaa ku dhawaaqay in la furay dekada magaalada Muqdisho oo xirneyd muddo 10 sano ah. Maanta oo kalena sanadkii 2018-kii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ku dhawaaqay calan u gaar ah Soomaalida halkaasi degto. Sidoo kale isla maalintaasi waxa uu sheegay in magacii hore loo yaqaanay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu bedelay magaca hadda loo yaqaano ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta oo kale sanadkii 1711-kii dowladda Ingiriiska ayaa ku duushay dalka Canada. Maanta oo kalena sanadkii markuu ahaa 1839-kii Ingiriiska ayaa la wareegay dhulka Shiinaha kadib dagaal uu kaga adkaaday. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii dowladii xilligaasi ee Jabaan ayaa ku biirtay dagaalkii koowaad ee adduunka, waxa ayna ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ahaa dowladda Jarmalka. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1939-kii Naasiyiintii Sofiyeetka iyo kuwii Jarmalka ayaa heshiis nabadeed kala saxiixday. Maanta oo kalena sanadii 1952-dii dowladihii ku wada jiray ururka Jaamacadda Carabta ayaa sameystay heshiiskii ugu horeeyey ee iskaashi dhanka ciidamada ah. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1996-dii hogaamiyihii xilligaasi ee ururka Alqaacida Cusaame bin Laadi ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa dowladda Mareykanka. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.